Xasan Maxamed Ibraahim, Cabdifataax Muuse Maxamed iyo Maxamed Xasan Yuusuf iyo geeko kunkaridi maxkamadda ra'afaanka gobolka Bay kureed markii sideedan qof laha ka goboday walyaabo maanka dooriya iyo ka dhaha gadaaya mid ku mid ah xaafado magaalada Baydhabo. Walibana raguun galantaha ka dhigay ciidanka booliska xilligaas waana galantiyo kala jaran suubiyo khamraga. Kureed baaritiin dheer oo heeraalinta gobolka Bay ka suubid raguun iyo geeka la xukumay, walibana meel fagaare lah ka bandhigay waryaabo maanka dooriyo iyo ka dhaha suubiyeen waana ka gadaan mid ku mid ah xaafado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Mukhtaar Cabdulqaadir Xuseen, heeraalyaha guud ee gobolka Baaya, ku hadlay xukunkun la kelida eedeysanayaalkun usoona dignin indiri dadka kale ee ka ganacsado khamraga ee ka sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inta tillaabo sharciga waafaqsan lagu qaado doona haddii aan kuwaantowna ka ganacsado ka khamraga.
Mayba ku goxna garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo booliiska oo haldhina oo iskiirin in dadka maandooriyahan isticmaalayaan oo ciyaalka jiilka hataha kora doon iyo ka hadlaayahayaan in laku qabada si Ilaahay ba sheegay mayba xaaramo, si rasuulka sheegay xaaramo, diinta tiitangna ku xaaraamsanta. Geekna may diyaaran ahay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay in uusa burburiyo khamradaas intii lama tahayti, waana tan isin hata aragahay tan kii burburinta tiye hata diyaar langay hata la burburiyahay. Mayba aan kuma hadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala us onni garab galay in uuna helna dadka sameeyeen i dadka laku gadaayba intuun aragno wan haqoban xabsiga hadhigna yoon xabsiga la hadhiki xukunka ka dhigi xukun cadaaladeeda heleen maxkamadoo xukumeen. Tan kale mayba hata alaabtun isin jeedan alaabtii la karyaayo waa walayo bilaayahoy oo jeeyan isinba aragahay tan isin aragahay tan xafiiska heer ilaalinta mayba ku gohon id alle idii oo Baydhow dhatiye in lamid ah imtixaan oo maandoori iyo sameeyaan uni booliiska halmado booliiskana aan sheegni amar buu hoo ka siini in yo haqobadan id allaale idiyo ka aragan hata kiisas kale jaran oo noocaas aho yoona xaraysano xukun sugiyaale oo maxkamadii shalay lan fadhi oo wejigii xukunka dhiman haddii yoona xukunka ka dhihi yoon cadaalad tan mid lamid eh mara doonan kiiskii lamaadu kan hata kiiskii koowaadu kiiskii lamaad hataa ka jara usuuna hela doona muddooyinkan ka dhow xukun shee helaan usuuna saan burburiyo doon. Mayba andigay dadka ka ganacsada qamriga Baydhawo mayba la socdo doontana mana ogaado doontana xafiiska heer ilaalinta i booliiska oo hala meel ah si toos ah mahan abaara doonana id kasta idile ka sameeyo mise goobgadi ganacsiga oo la ka sameeyo iyo oo waajibaadkii dastuurigii iyo midkii oo qaynuuniyan bal ku fuliyi doon id alaale idile ka arag. Maysiin ku digay dadka magaalada ka ganacsada xashiishka iyo nay khamriga in yo rooj yan iyo isku dhaafaan haddii aan dhaafno ku warqabna booliiskana amara badan una siini iyo nay qaban i talooyin badan oo wada qaadani wala siinka magunyi wan wal siinka kooy doon wana tilaabo sharciga la siin ku qaado doon. Kiiskuna kiiski koowaadu hata kan lamaad yaala xukun shee dhaman wal ku deeri doon usuna si on hata han bandhigni si lama daa us idad shay baahan bandhig ka doonna. Ma in sheegana dadka ka ganacsado walaan wal faylam ee Ilaahayna harimi rasuulkana harimi wal oo maybo ganacsi sho faa'iido leh ma walla ka ganacsado koram ee id allaale idile ka araga mayba ka dhihi doonta insha Allah biidnillaahi kariim xukun cadaaladeed iyo ay helo doonaan gacan bir ana la kaga qabado doonaan.
Cabdiqaadir Cali Macalin, garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Baaya, sheegay in xukun sharciga waafaqsan la kiridi raguun laakagobodii faldambiyeedka, walibana uusan taasi isu ka daray inta dhibaato laku dhaxla korka ganacsado ka khamraga.
Ana mayba ku socday maxkamadda rafcaanka gobolka Baaya ku socda, garsoore maxkamadda rafcaanka gobolka Baaya ahaa. Marka arrintanna dee kolley wala horta argo haytan siyaasay argaasamay ku kasaasana qaab dooradiyo iyo humaantiyo wejiga iyo kumuugadanba ku kasa korta walaagna wal Ilaahay subxaana wa tacaala xaramay. Ilaahay subxaana wa tacaala mayliya: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Marka wal oo rijis ee qurun eh wasaqa walaan argaasan walaan qofka maarne aamawna man roong qofka laku gado mujtamaca laka fasaadiyay. Ilaahay subxaana wa tacaala mayliya maarne ummata an fasaadideen ma aragne diintana mayba waa addiinu diinu lmasaalixu wal al wali ummatan dhibaata in sheenow ani laku dhoorsada wali oo faa'iida in sheenow ani la hajiidu. Marka kullu muskirin xaraamun ay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam walaan wal oo xaaran ew wal shareecada islaamka ka banaawtan mee unina dad muslimiin wa ana mujtamacaga mujtamac muslim ew ani laku dhoor waxyaabaha dhibaateeyow waxyaabaha jiilka cusub oo hataha barbaara ani maana dhibaateeyow laku dhooru dadkan dadka fasaadiyaayan mujtamacaga fasaadiyaayan si argo haytan. Daruuriyaat alkhamsa may kumade caqliga kumade walaan wal caqliga dooriyaw maan dooriyu qofka hoob ahaanba isticmaalow nagada may wal isuku dhoorsadaw male.
Helshiye ka nagade maarne waalid waalidiinta walaalisa ka nagade hool islaanga dhace mujtamaca fasaadiye sababka maskaxdiis moqonta sharia islaamkana xukunka may ku qabte haddii soo maasaasan maan doorisinye maskaxantiisa moqonta wal alli wal yushallahi hataa maarne ani la kafulay xukunshi maadaama usu maskaxdiis kasas doori. Marka reesaas dartiya mayba ciidanka mahadnagaana mar lamaad mar saddexaad umati maarne dadkii haqobadi booliiskan ka horreey waana may unku digaane ummata an isku dhaafan hoon goban lanka in isku dhaafnen ana tallaabo sharciga waafaqsan ani laku qaadaw oo galanbareena laka qobda doonan sheegan. Waana booliiskana maarne may kala dardaaramaane faraane ani iyo eedan adkaayan arrintaas maarantay baaratiinsho eedan adkaayan meel alla meeli arrintan oo kale ka tuhumsanyi maarne ani iyo waajibaadka ku gudanayaan iyoona faraan. Marka arrintan arran oo mayb waasiisan argaasan wasagnimadii oo ku dareemasan weele wala laka karsadaw dadka muslimiinta dahaarada la fari, nadaafada la fari, الطهور شطر الإيمان rasuulka sala Allahu alayhi wasallam wali. Marka walaangna wal oo wasakhnimada iyo kumuugata malka yoba kor wasakh way wali hoosto la kariyon wasakh siyayin lanki isticmaalay ku dareema korta maarne dhibaatada yani qofka ka suubiyo korta jira naftisna maarne qofka badbaadsan naftisu naftiyoona ma badbaadsan mujtamacgana fasaadiyaayen. Marka may baan ku digaane maarne ani iyo lanki ka jaroona kuwaantama lanki hata hamiisadayna maarne dadkana shal doranyiin ko kariyay koona ku gadaday iyo dhamba maarne dembiilyaalu khaasatan kan kariyaayo ummata fasaadi aan kasii hun. Marka insha Allahu tacaala may buwaha may codsadaane alla lanki hatuhuma mujtamacaga dadka dhanba may buwaha amniga ini lakuwada qeyb qaadada mujtamacaga ma inka baagane amniga ini kuwada qeyb qaadadan lanki dareensan deris jiye masan hayna lan usameeye laka kariya og masan hayna lan isticmaala og hay'ada shaqada kale inuu hadeersiyo ku codsadaan.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.